Kulan ay maanta yeesheen guddidii loo xil saaray taakuleynta dadka ay saameeyeen roobabkii duufaanada watay ee xeebaha galbeedka Somaliland ayaa kulankaasi waxaa shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isagu guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay gurmadkaasi ka soo qayb qaataan, waxaana uu yidhi:
Degmada Lughaya iyo degmada Baki iyo intan Salal iyo Baki ee gobolka Salal, sidoo kale intan buuraleyda ah oo iyaduna dabayshu ay qabow badan ku keentay, taasoo runtii aad odhan karto saameyn ballaadhan ayay u geysatay xoolihii iyo dadkii. Waxaa jira dhibaatooyin aad u laxaad badan oo runtii muxuuahay u baahday inaynu ka gurmanno, gurmad degdega oo xagga hawada ahna aynu samayno, taasi oo madaxweyne ku-xigeenku isagoo hormad noogu ah uu degdeg ugu duulay dalka Jabuuti aan jaarka nahay, islamarkaana walaalaheena reer Jabuuti iyaguna ay halkaas ka soo gurmadeen iyagoo isticmaalaya diyaaradda helikobterta ah oo runtii ay ku qiimeynayeen xaaladda jirtay, isla markaana ka jawaabay isla maalintiiba. Somaliland iyo Jabuuti bay ka jawaabtay dhibaatadii saameyntaas xoogga badan lahayd, taasoo runtii aad odhan karto dalalkan jaarka nahay, gaar ahaan saaxiibadeennii qiimaha badnaa oo runtii ay siyaasadeennii quruxda badnayd inoo keentay in aynu runtii ayna gurmad degdega inoo soo fudiyaan oo diyaarado helikobtera oo maxaan ku dhahay har iyo habeen shaqaynaya oo laba xabadooda oo diyaaradda nooca Chinook la yidhaahdo ah oo laba marxadood leh ee runtii qaadaysa, yacni taakula gaadhsiin karaysa dadka tabaalaysan, ayaa 48-kii saacadoodba shaqaynayay maanta iyo shalay. Welina way noo joogaan, waxaanay wadaan muxuu ahay taakuleyntaas sidai u qaadi lahaayeen. Halkan runtii waxaanu aad inakoo runtii wixii taakula ah ee la doonaya in dadka la gaadhsiiyo, gaar ahaan hadday kaash tahay, lasoo marin karo xisaabaha socda ee ka furan bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bangiga dowladda, kaasoo runtii kale ah xisaabta 574 oo Somaliland shilling ah, 574 Somaliland shilling, iyo xisaabta socota 575 waxa weeyaan dollar ama lacagta adag ee dollarka ah. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo dabadii gudaba isku dayeysa inay soo diraan inay meesha kusoo hagaajiyaan, halkaasoo intaasoo maxaan ku mas'uuliin ay ka warhayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna shacbiga reer Somaliland ugu baaqay in ciddii taakuleen ka soo qayb qaadanaysa ay ku soo shubto akoonnada lagu talagalay dadkaasi ay saameeyeen roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay xeebaha galbeedka Somaliland.
In lix goobood oo ka mid a Somaliland in laba diyaaradood ee ay keentay Imaaraadku saddex jeeroo min laba jeer, laba diyaaradood min saddex jeer kacaan. Iminka afar way soo fuliyeen laba jeer, laba jeer markii u dambeysayna waxay kici doonaan ilaa iyo saddex kici doonaan insha Allah. Jabuutina waxay maanta ay soo dirtay iyaduna inay afar goobood oo dhulkii ugu darnaa ee xagga badda xigay waan xalay ka fikiraynay inaan ka soo gelino, laashash raashinka u keenno, ayaguna soo gaadhsiiyeen. Annagu waxaan maanta gaadhsiinay lixda goobood waxaa ka mid ah tuulada Gargaara Bari oo iyadna meesha ugu dhibta badan leh sida Luqayo kale ah baabaaday, Cabdi Geedi, maxaa Ceel Sheekh, Geeri, Tuurka iyo Bulxar. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meel joogtaanba, wixii aad heli karaysaan dibadii gudaba waxaad ku soo shubaysaan labada account sheekhu sheegay oo ka furan accountka dowladda, accountka banka dhexe ee dowladda. Wixii dollar waxaa soo shubay accountka 575, 575. Haddaad xawaalad soo dhigto, waxaad ku soo qoraysaa in loo transfer garayo account numberkaasi lagu shubay taakulaynta dadka masiibooyin gaadheen. Haddaad hadda waddanka joogtana, accountka toos ugu shubaysaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.